Sagaalaad kowdeedii ayaa waxaan u guuray anigu Dortmund. Waxaan ka guuray magaalada aan deganaa. Si kastay ahaataba, sagaalaad 27-keedii waxay ii qaaday uur. Uurkaasi wuxuu ku qoran yahay Mutterpasskeeda ay haysato. Wuxuu ku jiraa diiwaanka dowladda Jarmalka.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dabo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saan, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahayna nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, waa noo muhiim like-taada, commentigana wixii fikradaada noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ehelkii aan ka doontay baan iskula noqonay. Kuwii gabadhiina way khiyaantay, been bay sheegtay, waxyaaba badan oo iga qarisay. Hooyada iyada dhashay waxay igu tiri, gabadha shalay sharaf badan iga soo doonatay, maanta haddii arrimahaas ay dhaceen, ama ku hayso ama isaga tag.
Wallaahi billah, kulla yowm huwa fi sha'n. Maalin walba wax unbaa isdaba yaal social media, balaayo midba midi ka daran, midba midi ka daran. 2024-ka sida loo galay waaliyaaba socotaba. Waa dhacdo tii ugu yaabka badnayd aan ku arko social media. Ceeb ayaa ka dhacday. Inuu iska aamuso ayaa u rooneed nin meeshaana, inuu iska aamuso ayaa u rooneed. Wallahi bilah, waa wiil Soomaaliyeed. Dhacdadan waxay ka dhacday iyo xaaskiisa Germany ay ku noolaayeen. Waa wiil Soomaaliyeed, asagii xaaskiisa Germany ay ku noolyihiin. Wuxuu la soo fadhiistay xaaskayga waxaa uur u yeelay oo uureeyey in adeerkeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaskayga in adeerkeeda ayaa uureeyey.
Qoladii ambalaas markay yimaadeen ay guriga soo galeen bay aniga su'aal, laba su'aalad weydiiyeen. Waan ka jawaabi kari waayey, waan aamusay. Iyadoo sariirtii saarnayd way ka jawaabtay. Waa naxay, waan qaadan waayey. Guriga laba carruur aa dhashay ayaa joogay, wiil iyo gabadh. Carruurtii baan anuna habeenkii la joogay, iyadoo dhakhtarkaa la geeyey.
Anigayna rabtaa inay dusha iga saarto wixii oo la soo fadhiistay. War inaa iska aamusta ahayd, intee la jooga waddan sharci loo nidaam loo kale DNA jiro, ama boorsada iska qaaday iska bax. Dadba shakaysa xaaskaaga dhuq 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 iyo nin kale hadday is wadataan aragtid, niyow aad qaladka maxay adaa isbahdile, ayada ceebay isleed, adaa is ceebay.
2023-ka bishii labaad Samsam waxaa qabay ina adeerkeed Habar Yoonis ah, magaciisa saddexan way taqaanaa. Weli nin kaloo caan ah oo maanta Jarmalka joogo, Bremen degan, baa maqhraati ka ah oo la socday.
Xaaskaa laiga fuula leed hadda xaaskayga nin kala afuufay. Maanta war dhan idima hayo, waa idinkaga dhex baxayaa. Bal ila daawada bal ninkan iyo qisadiisa. Qisada waxay u dhacday xaaska asaga uu qabay, xaaskuu qabo waaya oo uur leh, ninka adeer in adeerkeeda uuray uu leeyahay. Intuusan guursan ka hor in adeerkaasaa qabi jiray, in adeerkii ayadaa isqabi jireen, in adeerkii ayadaa muddo wada joogay, dhib iyo waxyaabo waxbaa dhex maray buu yiri, way kala tageen. Anigaa guursaday. Aniga markaan guursaday bishii sagaalaad 2023-ka hadda dhammaanayay kowdeeda ayaan ka tagay buu yiri aniga.
Khudbasire miyuu ku qabay, mehelku ka doontay? I don't know, anu kama sheekin karayo. Wiilkaas dhibaatooyin badan ayaa isaga iyo Samsam dhex maray. Arrinkaas anigu dhex maray iyada iyo ninkaas waan ka xumaaday.
27-keedana anoo maqano magaalo kala jiro oo isla Jarman gudaheeda ah, uur ayaa ku soo baxay. Uurkana waa iga qarisayoo way xanuunsatayoo maalin bay suuxday oo ambalaasaa loogu yeerayoo anaa ugu yeero ambalaas. Markii ay dakhtarkii ay dhigtay ayaa waxaa la yidhi qoftan uuray leedahay, ayadan iima sheegin. Waxaan marka adiga wuxuu yidhi adeerteeda, war nin hoos 7 1-da bisha taa ka tagto 27-ka uur ku soo baxay, dee adiga iskale wixii no masaajidka ciyaarta ka dah.
Masaajidka ciyaarta asxan inaa iska aamusteed iska bax. Hadda ayada ceebay islehede lagada is ceebay, waxba afuufi waayo, waa layga afuufaa wadaaday, ma cun waa loo cunadii la sheegayo waay. Waa idinkaga dhex baxayaa muuqaalka, ila daawada. Bal ninkan fariin u reeba, bal nabaday. Aniga fariinta u reebaya waxay tahay, walaalow, inaa iska aamusteed, inaadan hadlin ayay ahayd. Aamus shib. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaskaa laga cunay maxay tahay? Yaa war bay ila daawada.
La galay, tolkeedaa galay, hooyadeed baa ku jirtay, xataa iyada dhashay, walaalaheed baa ku jiray. Arrintii waa la xaliyey, gabadhina dib baan ugu soo noqday. Sagaalaad kowdeedii ayaa waxaan u guuray anigu Dortmund. Waxaan ka guuray magaalada aan deganaa. Si kastay ahaataba waxaan u guuray magaalada Dortmund. Muddo kadib arrimo badan ayaa soo baxay oo anigu aanan filaynin, aanan u dulqaadan karin, aanan qaadan karin, aana ii qalmin, iyada shaqsi ahaan aan u qalmin ayaa soo baxay. Sagaalaad 27-keedii waxay ii qaaday uur. Uurkaasi wuxuu ku qoran yahay Mutterpasskeeda ay haysato, wuxuu ku jiraa diiwaanka dowladda Jarmalka. Way xanuunsatay gabadhii, ambulance baan wacay, ambulanskii baa yimid. Koley laga yaaba inaad aragteen iyadoo dhaftar ku jirta hadda kahor. Walaalayaal, videogaas waa documentary, hala duubo. Dhakhtarka gashay, intaas dhakhtarka gelin kahor ambulanska guriga noogu yimid. Waan joogay anigu. Sagaalaad 27-keedii bay ahayd. Hadalka si fiican loo dhegeysto. Qoladii ambulanska markay yimaadeen ay guriga soo galeen bay aniga su'aal, laba su'aalad weydiiyeen. Waan ka jawaabi kari waayey, waan aamusay. Iyadoo sariirtii saarnayd way ka jawaabtay. Waa naxay, waan qaadan waayey. Guriga laba carruur aa dhashay ayaa joogay, wiil iyo gabadh. Carruurtii baan anuu habeenkii la joogay, iyadoo dhakhtarkaa la geeyey. Waan wacay, waxaan ku yidhi, "Samsam, walaalo, maxaa dhacay?" Way ii sheegtay wixii dhacay iyo waxa khaldanaa iyo dhibku meeshuu ka yimid. 2023-ka bishii labaad Samsam waxaa qabay ina adeerkeed Habar Yoonis ah, magaciisa saddexan way taqaanaa. Weli nin kaloo caan ah oo maanta Jarmalka joogo, Bremen degan, baa maqhraati ka ah oo la socday. Khudbasire miyuu ku qabay, mehelku ka doontay? I don't know, anu kama sheekin karayo. Wiilkaas dhibaatooyin badan ayaa isaga iyo Samsam dhex maray. Arrinkaas anigu dhex maray iyada iyo ninkaas waan ka xumaaday, aad baan habeenka u calool xumaaday. Subxii gaarigaan qaatay, labadii carruuraan qaaday, dhakhtarkii baan ugu tegey. Waan soo kacay, gurigaan keenay. Waxaan ku idhi, "Waxa dhacay waan ka xumahay. Anigu arrinkaas arrin macnaha qof arrin noocaasa ku kacay garabka intaan qabsado kuma faani karayo, bulsho lama dhex socon karayo, waxay cuntami karaya midna maaha." Waxay ku tiri, "Asidow, waad i guursatay, reerkeenoo aan jecelay inaan reer dhisto, guri aan dhisto darteed baan arrinkaas kaaga qarinay, wayna igu dhacday oo shakhsi bilaadan aan ahay." Arrinkii maskaxdayda markasta uu ku soo noqonayay. Mar labaad ehelkii baan iskula laabanay, aniga iyadu. Ehelkii aan ka doontay baan iskula noqonay. Kuri gabadhiina way khiyaantay, been bay sheegtay, waxyaaba badan oo iga qarisay. Hooyada iyada dhashay waxay igu tiri, "Gabadha shalay sharaf badan kaga soo doonatay, maanta haddii arrimahaas ay dhaceen, ama ku hayso ama isaga tag. Wax kaloo anoo aan ka qaban karaya ma jirtay," tiri. Waxaan idiin sheegi karaa anoo aan idiin soo diri karayaa habeenka dhakhtarka ay ku jirta Samsam.
Hadalka ay igula hadlaysay oo dhammaystiran iyo ciddii falka 2023-ka bisha labaad geysatay. Ninka Bremen degan wuu yaqaanaa, social media caan buu ka yahay, wuu og yahay ciddii ka dambeysay falkaas iyo qofkii falkaa u geystay iyada. Ana ma doonaya inaan sheego.
Maxay adaa isbahdile, ayada ceebay isleed, adaa is ceebay. Xaaskaa layga fuula leed hadda, xaaskeyga nin kala afuufay.
Ehelkii aan ka doontay baa iskula noqonay. Kori gabadhiina way khiyaantay, been bay sheegtay, waxyaaba badan oo iga qarisay. Hooyada iyada dhashay waxay igu tiri, gabadha shalay sharaf badan kaga soo doonatay, maanta haddii arrimahaas ay dhaceen ama ku hayso ama isaga tag, wax kaloo anoo aan ka qaban karaya ma jirtay tiri. Waxaan idiin sheegi karaa anoo aan idiin soo diri karayaa habeenka dhakhtarka ay ku jirta Samsam hadalka ay igula hadlaysay oo dhammaystiran iyo ciddii falka 2023-ka bisha labaad geysatay. Ninka Bremen degan wuu yaqaanaa, social media caan buu ka yahay, wuu og yahay ciddii ka dambeysay falkaas iyo qofkii falkaa u geystay iyada. Ana ma doonaya inaan sheego, afkayga ma soo marinaya. Ninkaas naftirkiisa Bremen degan way isku xumaadeen. Waagi hore walaal laxmiyuu la ahaa, laakiin arrinkaas Samsam marka lagu sameeyey ninkii way isjareen. Qof kastoo doontu deganna Samsam qofkaas magaciisa hadduu agteeda ku sheego dhibashuu ka xiga. Anu ma sheegayo, I don't care. In adeerkeed weeyaan, in adeerkeed weeyaan, adeerkeed baa dhalay, waa nin Habar Yuunisa, Caynaansho weli baa la yidhahdaa. Ogaanteen dhibaatooyinka intaas leeg ee meeshaas ka yimid walaalayaal. Arrin waxay noqotay anigii Samsam reerka annagii saameyn weyn ku yeelatay oo xaqiiqdii macnaha uu meeshii ka yimiday in sinaba macnaha aan qofku nafta ku siin karin. Samsam waxay go'aansatay wax intaa ka dambeeyey inay igu maydhato. Walaalayaal qof
Qaladka maxay adaa isbahdile, ayada ceebay isleed, adaa is ceebay. Xaaskaa layga fuula leed hadda, xaaskeyga nin kala afuufay.
Ogaanteen xaqiiqi weeyaan, cadeymeedu dhammaystiran baa la hayaa, wax kastaa la hayaa. Dhib macnaha qof walaalkaa amaanta adiga uu kuu geystay ka soco oo noloshaada ka raaco, laakiin ha isku dayin qof kale inaad ku dul maydhato. Videoga horta halkaasu ka yimid. Ta labaad oo ah videogu inuu soo galo social mediaha, aniga Samsam arrinka anagu wuu xumaaday. Sheekada waan qaadan kari waayey, way ii cuntami weyday, waan ka gamci waayey, waan ka seexan waayey. Waa idiin soo printing garan karaa, anigu guriga print baa ii yaalaa, warqaddii ka soo baxday Frauen Artiska waa idiin soo printing garan karaa. Is normal, haddaa rabtaa indhihiinaada ka hor kartaa. Markii ugu dambeysay hadda aan hotel unique aan ka soo guurayay ee aan ka soo dhamaaday Dortmund, in gabadhii arrinkeedii uu sii xumaaday, yaan ku yiri, walaal anigu samir intaa leeg ma yeelan karayo. Gabadhii waxay tidhi, wax kasta oo ay igu qaadanayso waan samaynaya. Samsam aniga maalinka aanu guuray ee aan guursada waxaan siiyey TikTokayga, way ku jirtay TikTokayga. Waxaa jira dad badan oo caan ah oo iyada isku dhacsanaayeen oo TikTokayga aniga asad ahaan aan leeyahay ay iyadu blog saartay ay waxba naga dhexaynin. Ilma adeeradii baa ku jira ay blog saartay, dad badan oo caan oo blog ay saartay baa ku jirtay. TikTokayga anu gacantan ka saaray, xaaskayga ahayd, ma rabin inay iga shakido. Teleefonkaygay noqotay, TikTokaygay noqotay, Facebookaygay noqotay, WhatsAppkaygay noqotay, kulli Snapkaygay noqotay. Locationkaygaan siin jiray. Haddii guriga aan ka baxo maanta aan tago Bahnhofka ama aan suuqa soo wareegayo Dortmund oo kale, meeshaan taaganay si oo aragto, waxaan siin jiray Snapchatkayga. Doodii hadalku markuu batay, gabadhan waxay ku dhaqaaqday TikTokaygii inay soo dhigto videogan oo uu hadda ka hor u soo diray qofka aan idiin sheegayo ina adeerkeed laxmi iyada la dhashay.
Xaasku qabo waaya oo uur leh ninka adeer in adeerkeeda uuray uu leeyahay intuusan guursan ka hor in adeerkaasaa qabi jiray.
Aniga maalinka aanu guuray ee aan guursada waxaan siiyey TikTokayga, way ku jirtay TikTokayga. Waxaa jira dad badan oo caan ah oo iyada isku dhacsanaayeen oo TikTokayga aniga asad ahaan aan leeyahay ay iyadu blog saartay ay waxba naga dhexaynin.
Ilma adeeradii baa ku jira ay block saartay. Dad badanoo caanoo block ay saartay baa ku jirtay. TikTokaygaanu gacantan ka saaray. Xaaskayga ahayd, ma rabin inay iga shakido. Teleefonkaygay noqotay, TikTokaygay noqotay, Facebookaygay noqotay, WhatsAppkaygay noqotay, kulli Snapkaygay noqotay. Locationkaygaan siin jiray. Haddii guriga aan ka baxo maanta aan tago Bahnhofka ama aan suuqa soo wareegayo Dortmund oo kale, meeshaan taaganay si oo aragto, waxaan siin jiray Snapchatkayga. Doodii hadalku markuu batay, gabadhan waxay ku dhaqaaqday TikTokaygii inay soo dhigto videogan oo uu hadda ka hor u soo diray qofka aan idiin sheegayo ina adeerkeed laxmi iyada la dhashay. Codkeedii baan idiin keenayaa haddaad u baahataan. Anigu kulle hadda ma doonayo gabadha inaan idin daba socdo, dad kale aan wax ka sheesheego. Ana xaaskayga ahayd, waxa weeyaan qof ii dhaxay bay ahayd, si sharaf laan ku doontay. Horteed baan reer iyo xaas lahaa, carruur baan lahaa, nin waxaan ahaa mataqaanaaye horteed soo dhaqmay. Dadkaasaan jariime iyo dhibaato u geysan lahaa iyada. Waay sababtaan u geysanay maxay tahay? Shalay waad arkaysaa, si sharaf laan ku guursaday, waan ixtiraamay, wax kasta anigu aan awoodi karay waan u qabtay. Waay xaaskayga ahayd, waan ku faanay. Waay qofka noocaasoo kale ah aad u dhibaataynaysa? Haddaba su'aalaa la isweydiiyey. Horteed baan anigu carruuro soo dhalay, reero soo lahaa. Inoo sheer garee lifeka walaalayaan. Horteed baan reero soo lahaa oon Soomaali qabiilka kastoo ay tahay oo ma taqaannaa gayaankayga ah aan ka guursan jiray. Qabiilkan iyadoo ay ka dhalatay maanta waa gayaankayga. Maantada maanta ah qof kasta oo Ilaah baan ku dhaartay been idin sheegay walaalayaal, ehelkeeda ah sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam baa intii gabadhaas aan qabay inaga dhexaysay. Maantay noqotay accountkayga way ka saartay. Samsam waxay haysataa iPhone 14 Pro Max. Okay, waan hayaa koodhka ama serial numberka iPhoneka ay leedahay, iyada ayaa gacanteeda ku soo dhigtay. Videoguna wuxuu ahaa 2023-kii bishii labaad. Qof kasta oo doontan deganna uu garanayaa ciddii wakhtigaas qabtay ee xiriirka la dhexeeyey. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Ma doonayo intaa ka badan inaan anigu wax ka sii hadlo. Videoguna waa documentary. Haddii beri ka maalin dhibaatooyin kale ay ka yimaadaan ama hadalkaygaas maanta aan kula hadlayo been uu noqdo, anaaba idin imanaya oo isdilaya, anaa isdilaya, anaa nafta isdhaafinaya. Waxaa kaloo jira codka qofka bini'aadanka ah. Maanta aniga Asad codkaygan aad maqlaysaan, haddii aan u baahdano codkaaga inaan sameeyo waan samayn karaya. It's normal, waa 2024. Qoraallo been ah, codad been ah, wax kasta ayaan social media keeni karaya. Imise qof baa laga soo sameeyey Photoshop? Imise qof baa cod laga soo duuba sawirkooda la soo kor saaray? Imise qof baa qoraallo laga soo qoray? Walaalayaal, yaan la isku gafin. Waddankan Jarmalka ee aan joogno maanta, qofka bini'aadanka maanta u soo gala dalkan, haddaad hooyo tahay, carruur dhalaysa, waxaagoo dhan computer buu kugu jiraa. Anu ma doonayo arrimo kale oo ka baxsan tan inaan ka hadlo, ma doonayo. Way jirta khiyaanooyin fara badan, way iska jireen, laakiin ma doonayo inaan ka sii hadlo. Keliya videogaas meesha uu ka yimid iyo cidda soo gelisay social mediaha unbaan rabaa inaan arrintiis aan halkaas ku soo gabagabeeyo. Anigu ma ihi reer life social media, waxaan ku jiraa tan iyo 21-kii. Waxaan ahay nin 2.4 milyan haysta.
Waa idinkaga dhex baxaya, bal ila daawada bal ninkan iyo qisadiisa. Qisada waxay u dhacday xaaska asaga uu qabay.
Cid lama hadlo, danteydaan ka raacdaa, danteydaa ka weyn walaalayaal, arrinteydaa ka weyn, noloshaydaa ka weyn, noloshaydaa ka ballaaran. I don't care, so I'm innocent. Xaqiiqduna waa taas. Waxaa kale oo meesha aan maqlayay oo jiray oo la iiga sheekeynayay in la jabsaday Facebook, Snapchat iyo Instagram. Habeenkan Samsam ay soo dhigtay videogeeda ay soo dhigtay TikTok aan leeyahay, qofkii ogaa ama ciddii Soomaaliya maanta Arrinkaas videoga aragtay, Samsam accountkeeda TikToka waxay ka saartay hawada, Snapkeeda waxay ka saartay hawada, keliya waxay ku reebtay Instagram iyo Facebook oo ay videogiina ku share garaysay. Aniga layguma dulmaydhan karayo, layguma dulmaydhanayo walaalayaal. Qofkii lagu dulmaydhanayo ama qofkii dhibaatada iyo jariimada kuu geystay waa inaad u tagtaa ood walaal qofkii arrinta lagala xisaabtamo. Dukumentigoo dhammaystiran anigu waan hayaa, but aniga today Asad ahaan maanta ay ugu dambaysa arrinkan. Life dambe kama soo geli doono, kama sheekayn doono, meel aan ku soo hadal qaadi doonaya ma jirto. Gabadhaas walaasheena waxaan u rajeynayaa mustaqbal wacan. Waqti baa na soo dhex maray, gabadh si sharaf iyo karaamale aan ku guursaday bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo idinku celinayaa, videogan maanta la soo geliyey social mediaha, TikTokayga la soo geliyey, waxaa laga soo geliyey iPhone 14 Pro Max, serial numberkiisana aan idin hayo, waxaana haysata telefonkaas Samsung. Okay, filimku isku dhan yahay walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Anigu life waa ka sii baxaya, habeenku ha idiin wacnaado. Videogana